Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subaxnimaha Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad sanada 2023. Barnaamijka oo saaka Gaalkacyo idinkaga imaan doona saaxiibayaal, qodobada idinkugu haya waxaa ka mid ah afhayeenka SSC Khaatumo State Cabdirasaaq Faalaluug oo soo dhaweeyey bayaankii kasoo baxay Qaramada Midoobay, duqa degmada Gaalkacyo oo furay toga Yamayska ee mara-aaga Dhagacade, xal nabadeed oo laga gaaray colaad labadii maalmood oo lasoo dhaafay ku dhex martay bariga gobolka Mudug, shirka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey jihaynta hanaanka doorashooyinka dalka, shacabka Miirtawe ee gobolka Shabeellada Dhexe oo si weyn usoo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Magacayga waa Jekay Daljir, Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Waxaad iga dhageysanaysaan dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowla deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan baa wadaagtanahay sida Somal American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariibana, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, iyo aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Life oo caalamka oo dhan aad naga dhegeysaneysaan. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida. Hagaag, aan ku bilaabay sida qodobada hordhacba aad ku maqlayseen, afhayeenka SSC Khaatumo Cabdirasaaq Faalaluug ayaa soo dhaweeyey bayaankii kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoona maamulka Somaliland ku eedeeyey inay weli Laascaanood ku wadaan duqeymo.
Waxaanu soo dhaweynaynaa oo mar kale ku celinaynaa in ay Somaliland duqaynta faraha badan oo ay xalay ugu dambeysay oo ay ka geysteen magaalada, iyadoo baaqanis joogo haddana ay ka geysanayeen magaalada xalayto ilaa saakana ka soconaysay, iyana aanu rabno inaannu ummadda iyo beesha caalamkaba gaadhsiino inaanay qaadan xabad joojintii. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobollada SSC Khaatumo, waxaanu hawada u maraynaa salaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mahadalla Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Maanta oo maalin Khamiis ah, bisha 8-dii bishii lixaad 2023, waxaanu halkan ku qabananaa warbixin ama aqbalaad aanu kaga jawaabayno press releasekii ay shalay soo saartay Jamciyadda Quruumaha udhaxaysa. Waxaanu marka koowaad soo dhoweynaynaa dhammaan qodobada ama press releaseka ay soo saartay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kaasoo xambaarsanaa macluumaad iyo waxyaalo badan oo dan u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada SSC iyo dhexdhexaadinta Somaliland. Marka koowaad waxaanu leenahay, waxaan soo dhoweynaynaa arrinta lagama maarmaanka ah ee ay ka bilowday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in ciidamada laga saaro gobolka Sool, ciidamada Somaliland in laga saaro gobolka Sool. Qodobka waanu aqbalnay, waana soo dhoweynaynaa qodobka. Waxaanu aqbalaynaa oo ogol lahay iyana inaannu isxakamayno oo ciidamada xaqudirirka ah iyo bulshada SSC Khaatumo ay isxakameeyaan, aanayna wax gacanqaad ah iyo qashqashaad aanay ku samayn kala guurista, xilliga kala guurista. Waxaanu soo dhoweynaynaa in aanu qaadanno xabad joojinta oo xabad joojin loo marayo dariiqeeda aanu oggol lahay in la mariyo dariiqyadeeda ay leedahay xabad joojintu. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo kale cid kasta oo ka shaqaynaysa sidii ummaddaa Soomaaliyeed dhiiggeeda loo kala badbaadin lahaa. Waxaanu leenahay Horena u soo dhoweynay, haddeerna leenahay cid walba way u furan tahay, waana u oggolaanaynaa, waana qaadanaynaa wixii talo oo macquulah oo naloo soo jeediyo. Waxaanu qaadan doonaa xabad joojin ku dhacda dariiqooyinkeeda la yaqaan. Waxaanu qaadanaynaa wadahadal lagu gaadho xal nabadeed marka la gaadho xilligiisa, lana mariyo dariiqooyinka wadahadalku leeyahay la mariyo, sida dhaqanka iyo curfiga adduunkuba ama cid kastaa ku dhaqanto uu sheegayo, oo ah in marka hore xabadda la joojiyo, oo aanu oggol lahay inaannu qaadanno xabad joojin hadday dhinaca kale ka suurowdo. Aanu oggol lahay in ciidanka Somaliland laga saaro oo ay ka baxaan deegaanka SSC, annaguna aanu nabadgelyo bixinno. Intaas labadaa qodob markay hirgalaan, waxa ka dambeeya sida caadadu tahay waxaa weeye in la wada hadlo. Wadahadalkaana aanu xilligiisa iyo sida uu u dhaco arrimaha kale u dhacaan aanu la oggol lahay cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa, aanuna soo dhoweynayno. Waxaanu aada u soo dhoweynaynaa oo ku bogaadinaynaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa baaq ka soo jeedinta u gargaaridda bulshadii reer SSC ee ka qaxday deegaanka gobolka Sool, kuna qaxday dhulka baadiyaha iyo tuulooyinka ayan noloshu miisaamani ka jirin. Waxaanu aada iyo aad ku soo gebagabayn doonaa oo aanu aada iyo aad u soo dhoweynaynaa cid kasta iyo qof kasta iyo dowlad kasta iyo maamul kasta oo ka shaqeeya nabadgelyada, annagoo dantayadu ay tahay in la kala badbaadiyo dhallinta ummadda Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada ah uu u laynayo maamulka Somaliland. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo mar kale ku celinaynaa in ay Somaliland duqaynta faraha badan oo ay xalay ugu dambaysay oo ay ka geysteen magaalada, iyadoo baaqanis joogo haddana ay ka geysanayeen magaalada xalayto ilaa saakana ka soconaysay, iyana aanu rabno inaannu ummadda iyo beesha caalamkaba gaadhsiinno inaanay qaadan xabad joojintii oo ay weli socoto. Taana waxaanu leenahay awalba way ogayd, cid kastana cid baa u joogta oo aragta. Waxaanu leenahay weli way wadaan, kamanay waantoobin, waxayna u eg tahay inay qaateen dariiqoodii hore oo awalba ay mari jireen, inay qaateen oo aanay ka leexan, aanayna qaadan baaqyadii UN-ka sidii ay u diideen kuwii hore oo adduun weynaha uu soo jeedin jiray. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa inaannu diyaar u nahay wixii kasta oo dan ummadda SSC ay dani ugu jirto, Soomaali ay dani ugu jirto, bulshada deriska qoyska iyo qaraabada ah ay dani ugu jirto, oo ah in nabad la gaadho dariiqooyinkeedii marta. Haddii aanay dariiqooyinkeedii marin, ciddii ka leexata iyadaa mas-uuliyaddaa qaadi doonta. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa, waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo xal lagu gaadhayo nabadeed.
Hagaag. Duqa degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac Jidka ayaa furay toga xaafadda Yamayska ee mara aagga Dhagacadde. Haddaba duqa ayaa warbaahinta la hadlay.
Dhinacan biyaha ka yimaadoo dhan waxay yimaadaan iyo bannaanka magaaladaba Yamayska ayay tegi jireen. Meeshaas caan weeye, waa meel taariikhi ah, ciyaalkii ku dabaalan jiray iyo dadkii reer Gaalkacyood, waa meel caan ku ah Yamayska. Toggiisa biyahana maaragtay, toggaana biyaha geyn jiray. Waxaad u jeeddaan dadkayga Ilaahay iimaanka, waxaan Ilaahay u weydiinayaa iimaan inuu Ilaahay siiyo. Dhowr meelood ayaa toggii laga gooyey, habeenbarkii baa lagu soo guuraynayaa. Waddaninimadii waa dhimatay. Halkan waa togga dhexdiisii, cagaf baa la geliyey, ciiddii baa lagu rogay. Nin baa raba inuu meeshii biyuhu mari jireen, magaaladoo dhan nolosheeda ahayd, inuu ka dhisto guri oo ay ciyaalku ugu noolaadaan. Halkaasaan maraynaa haddaan nahay reer Gaalkacyood. Waddaniyadii waa dhimatay, dantii shakhsiga ahaydna meel kasta ayaa loo gelayaa, meel kasta ayaa loo gelayaa. Ilaahay baan u weydiinayaa dadkayga iimaan.
Dhulkii ayaa waxa uu noqday waxa keliya ee lagu kala cararo, la isku laayo. Markii ay soo dhammaatay howlahaasi, meelihii adeegyada bulshada ayaa loo soo dhigtay: iskuulladii, farmashiyaashii, isbitaalladii iyo togaggii magaalada dhexdooda maray. Qofku wax asxaana u samayn mayo. Bal Ilaah baa idinku dhaarshee, halkan fiiriya. Damiir qof wax kala garanaya ayaa ku fakeri kara toggii magaalada oo dhan biyuhu marayeen inuu bartankiisa habeenbarkii ku soo guuray oo ciid ku rogo oo uu kadibna dabaq ka dhisto si ciyaalkiisu ugu noolaadaan? Waatana, bal fiiriya, bal fiiriya. Halkan keliya maaha, waa meelo badan oo toggan ka mid ah. Waxaan ku jiri doonnaa waa 3 kilomitir insha Allah. Xooggaan isugu geyn doonaa maalmaha soo socda. Waxaannu furi doonnaa toggan Yamayska si magaalada biyuhu uga degaan oo halkan u tagaan, Yamayska biyuhu u yimaadaan. Waa hawl weyn, dhowr cagaf ayaa ku jirta, labada dhinac baa u socon doonnaa iyo dhowr iska rogo. Hawl ciyaara ma ahan. Waxaan dadkayga rabaa inaan Ilaahay u weydiiyo iimaan. Marka labaadna waxaan rabaa inaan idhaahdo, wixii aan wax kala garanayn waa iska celinaynaa. Inta wax kala garanaysaa caqligaannu saaxiib ku nahay, waxbaan isu sheegaynaa. Hadday waxba kala garan waayaan miyaa, waa iska celinaynaa. Ciidan ayaa ku maqan dadkii sidan sameeyey, waa la raadinayaa insha Allah, waajibkooda ayaana laga waraabin doonaa. Inta kale ee ku soo socotee waddada soo haysa ee lahayd haddii meel laga gooyey oo meel labaad laga gooyey, meel saddexaad laga gooyey, aniguna aan u kala hormarno kuwa laho aan ogahay oo saaka qoryaha iyo gawaarida u qaadanayay, waxbaa iskharash garaynina. Meel kasta oo aad khalad ka samaysaan waa tegaynaa insha Allah. Dantiinnaa ku jirta, wixii danta guud ay gashana, guryihiinna dabaqyada oo idiin dhisan yihiin iska daa meel aad ciid ku rogataan. Guryo dabaqya haddaad isa saarsaarataan oo meel khalada ka dhisataan, cagaf baan hoosta ka gelinaynaa, asxaan u samayn mayno. Intaasaan rabaa inaan idinku bishaareeyo. Haddeerba ka taxadara hantidiinna meeshaa gelinaysaas. Waxaan isku dayaynaa inaan toggan sidiisii hore ku soo celinno, dhirta ka jarno, qashinka ka saarno, meelaha ay dadku ku habsadeenna aan furno oo aan sideeda ku soo celinno. Tusaalay u noqonaysaa. Weliba haddii qofka dhulku ku habsaday dhulalka u dhow uu leeyahay, meesha uu ka yimid ay tahay, dhulka asaga uu leeyahay xataa waddaan ka dhigaynaa haddii Alla idmo. Meelaha ku dhowdhow dadka ku soo fiday oo iimaankii ka tegey xataa kuwooda ayaan uga daba tegaynaa haddii Alla idmo, ilaa iyo ay waddada saxdaa ka qaadaan. Ogaada, dhul dawlad baa iska leh, dhulka dawladdaa iska leh. Idinku waxaad leedihiin ku noolaanshaha, guriga ka dhista, meel fiican ka dhista, waad ku nooshiin. Adduunka o dhanna saas waaye. Markaan u soo baahanno kuwa aad ku jirtaan oo xataa aan haysan waddo, haddaan u baahanno danta guud gasho, meeshoodaan ugu tegaynaa. Subaxii baannu cagaf marinaynaa, idinkoo soo taagan indhihiinnu shan yihiin. Waa kuwiinna saxda u dhista haddaan u baahanno waay. Adeegga bulshada u baahdo, adeegga danta dadkeennu hadday gasho, dabaqyada aad dhisanaysaan salkaan cagaf ka gelinaynaa haddii Allah wadalo. Ku bishaaraysta. Iska daa inaad meel bannaan ciid ku rogrogtaan oo tidhahdaan annagaa dhisanayna oo dan guud loogu talagalay. Waa isbaranaynaa insha Allah.
Waa hagaag. Bariga gobolka Mudug maalmihii lasoo dhaafay waxaa kasoo cusboonaaday colaad u dhexaysa laba beelood oo walaalo ah. Haddaba xal ayaa laga gaaray colaadaasi. Sida ay wax u dhaceen, xalka la gaaray iyo guud ahaan xaalada guud ee amniga gobolka Mudug waxaa iga waramay gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade oo qadka telefoonka aan ku tiigsaday.
Marka koowaad waa idin salaamayaa, waana ku mahadsantihiin waraysigiina. Xaaladda guud ee amniga gobolku xilligan aad bay u fiican tahay. Wax weyn oo haatan dhib ahi ma jiraan, shaqooyinku caadi bay u socdaan. Waxyaabihii yaryarka ahay oo iska dhicdhici jiray ama argagixisadu ay geysan jirtay ama ku salaysnaa aanooyinka qabiilkana haata qorshaan u samaysanay oo hadda waaba iska yaraadeen oo waa ka warqabtaa. Marka amniga gobolku aad buu u fiican yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meel maanta horumar la taaban karo in laga gaaray baan rajaynayaa, dadkuna waa wada ogyahay.
Waa gartay guddoomiye, maalmihii u dambeeyey waxaad ku sugnayd degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, halkaasi oo maalmahii lasoo dhaafay ay ka dhaceen shaqaaqooyin dhaliyey dhimasho iyo dhaawac. Bal arrintaas xal ayaa laga gaaray, bal waxaad nooga faahfaahin naga siisaa bal sida waxay ku bilowdeen iyo halka aad ku dhamayseenba.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir. Waa xaqiiq, maalmihii u dambeysay toddobaadkan bilowgiisii waxaa ka dhacay isku dhac aagga degmada Afbarwaaqo. Isku dhacaasi waxaa sababay ma ahayn wax ku talagal ah oo Laisugu bareeray may ahayn, wax si negligence ah oo Ilaahay amarkiisa ku dhacay bay ahayd. Dadka qaarkiis hadalka waxay u dhigayeen Puntland baa waxay weerartay Galmudug. Waa hadallada kooxaha argagixisadu ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan oo isugu dadka isugu diraan iyo maamulada. Laakiin xaqiiqdii annaga maamulka Galmudug iyo annagu meeshii waa wada tagnay, xaqiiqdana waa ognahay, kana hor dhici mayno. Laakiin waxaanu ka qabanay markii meesha dhibtu ka dhacday, waxaanu geynay ciidamo sida caadaduba ahayd marka u horreysada dowladda dhaqankeedu ahaa. Ciidamadaas waxay ka koobnaayeen labada dhinac oo Galmudug iyo Puntland oo ciidan isku dhafay ahaayeen. Ciidankaasi waxay kala dhex galeen labadii beelood, waxay kala kaxeeyeen ciidamadii meelaha ku urursanaa. Dad isu dhow oo walaalo ah oo wada degan weeye. Maantayna ma ahan xilli dad walaalo ah oo wada degan oo wada dhexeed dhiig inuu maanta daato waa ayaan darro iyo nasiib darro. Intaasoo sanaa Soomaali dhiiggeedu daadanayay oo isku baaba'aysay, kala guulaysan weyday. In cashar laga barto baa loo baahnaa, laakiin waxaad moodaa dadka inaysan casharba ka baran oo subax walba ay meeshii shalay ay ku jabeen ay ku noqonayaan. Marka hawshaasi ciidamadu hadda meeshaas ku dhex jiraya ayagaa xoolahana kala celiya baadida ah, dadkana la socda, subax walbana sahan iyo shaqay qabtaan. Annaguna haddaanu tagnay waxaanu samaynay oo kala dabqaad labadii beelood. Labada beelood waanu soo dhoweeyeen labaduba, wixii aan ka rabnayna waa naga aqbaleen. Waxaanu kusoo ballannay muddo 17-da bisha soo bishaan haddaan ku jiro oo maanta maalin kow ka tahay ilaa iyo 17-da tobanka casho inay kusoo diyaargaroobaan labada dhinac. Guddi dhexdhexaadana aan u qabanno oo dhinaca Galmudugna 11 nin oo nabadoonna ah, dhinaca Puntlandna 11 nin oo nabadoonna ah inaanu ka xulanno, islamarkaana wixii meesha ka dhacay haddii Ilaahay kuu roon yahay xal ay ugu raadiyaan isku dhaca beelaha si uusan usoo noqon mar dambe, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Marka sidaa weeye xaaladeedu hadda way fiican tahay. Ballantaasaan kusoo kala tagnay, nabad baan kusoo kala tagnay, ciidamadaasna waa joogaan. Haddana wejiga koowaad oo wadahadalka inaan furro baa nalaga sugaya insha Allahu tacaala. Labada dhinac iyo odayaashuna waa haddii Ilaahay kuu roon yahay waa diyaar. Marka hawshaa khayr bay ku dhamaatay, waana ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan marka rabaa halkaan inaan ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ku nool aan ka codsanaya oo aan baaq uga diraya halkaan in haddii Ilaahay kuu roon yahay qayb ay ka qaataan maalkooda iyo maskaxdooda iyo xoogooda, gaadiidkooda intaba ay uga qayb qaataan nabadayntaas. Waxaana rajaynayaa in ay fulin doonaan sidii aan uga bartay dadka reer Mudugga ah.
Guddoomiye, waxaad soo xaliseen hadda dhacdadii dhowaan dhacday. Waxaan ognahay in qabaa'ilada halkaasi degan ay soo laalaabtaan isku dhacooda. Maxaad ka ballanteen, maxaadse soo xaliseen?
Goboladaas isku dhacooda maba soo laalaabta, waa meel waxay ahayd degan. Shil hadda ka hor jiray oo laba nin oo geeri ka dhacday oo dhimasho ah. Marka dhimashadaas hore iyo tan unbay ahayd, xaalad kale oo ma jirto. Labadaba si negligence ah waa Ilaahay amarkiisay ku dhaceen. Dadkaas hadda dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay baa qaatay. Waxa weeye qof dhintayna maanta soo laaban mayo. Ciil baxanaa ciil, ciil baxanaa ciil basay dhashaaye. Horta ciil yani haddii Ilaahay kuu ron yahay nina ma ciil bixi karo oo Soomaali ah. Marka cusub weeye. Marka insha Allah iyadana insha Allah xalinaan ka gaari doonaa rajaynaynaa.
Waa gartay. Markii aan kasoo gudbo Towfiiq, degmada Gaalkacyo iyo caasimadda ah, maalmo ka hor qisaas ayaa la fuliyey. Isku dhaca qabiilada oo horey soo noqnoqon jiray waa ay yaraadeen, bal iyadana haddii aad noo dulmadho sababahaas.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markii gobolka anigu aan imid waxaa jiray laba arrimood oo culays lagu hayay, saddex arrimood oo culays lagu hayay. Saddexdaba qorshaan ka samaynay. Qorshahaanu ka samaynay saddexdu waxay kala ahaayeen aanooyinka qabiilka iyo argagixisada oo dadka laysa iyo Galmudug oo xiriirka iyagu markaas oo hayaan xoogaa si gaabo galay. Saddexda arrimoodba qorshaanu ka samaynay. Galmudugna xiriirkayagii waa hagaajinay oo shirar badan baanu gallay oo shirarkayagu waa joogto si aan isaga kaashano amniga dilay kuu roon yahay deegaanada la wada degan yahay Oo deegaameynta ka caagan iyo la dagaalanka argagixisada iyadu waa noo fadhiisatay. Qorshaha labaadna wuxuu ahaa aanooyinka qabiilka oo soo noqnoqonaya inaan qorshe ka samayno. Qorshahaasna wuxuu noqday inaan shirweyne ka qabano gobolka Mudug, shirweyne nabadeed. Shirweynahaasna lagu ansixiyey ciddii wax disha oo dil geysata in la dilo, meeshay gashana laga dabagalo. Afar qodob baa lagu ansixiyey, qodobkaasaa ugu muhiimsanaa. Qodobkii waanu fulinay, cid kasta oo wax disha inaanu soo qabanno go'aankii ahaa waa fulay. 8 gacan ku dhiga waxaan isugu keenay xabsiga noogu jira. 8daasi labaa la qisaasay, labada la qisaasay maaha, inta kalena sharciga la horgeynaya. Wixii Ilaahay ka siiyo sharciga bay marayaan, shareecada Islaamka la waafajinayaa. Kan kaleeto oo dadkan lasoo qabanaya iyaga ma ahan meesha aan ka soo qabanay Gaalkacyo keliya maaha waxaan ka soo qabanay, Galmudugna waa ka soo qabanay, Itoobiyana waa ka soo qabanay, dad inta wax dilay fakaday labadaba waa ka soo qabanay, qaar Cadaadaan ka soo qabanay, qaar waxaan ka soo qabanay Wardheer. Marka qaarna waxa weeye bil baan waxaan u fadhinay cawda korkooda dhabad aan fadhinay soo qabashadooda. Haatanna weli waa naga go-an tahay, meel kastoo ay ku jiraan waa soo qabanaynaa inta gacantayada ka maqan. Sidaas daraaddeed marka qisaasta sababta u fushay waxa weeye dadku inuu ammaan kala helo. Cid kasta oo wax dishana halkan waxaan uga baaqaya meeshay galaanna inaan uga daba tegayno, waxay geysteenna jazadeeda ay qaadanayaan oo waxa weeye qisaastooda laga gudayo waanu u ballan qaadaynaa una sheegaynaa. Waxaanu uga digaynaa in aanooyinka qabiilka ciddii gacan ku siisa oo qabiilka gacan ku dhiglaha ciddii gacan ku siisa asagoo kale inoo tahay oo noogama duwana. Kooxaha Al-Shabaabaa dadkan isku diraya, kooxaha Al-Shabaabaa dadkan kala geynaya, khamri iyo daroogo iyo qurun iyo Al-Shabaab iyo bak dadkaana ayagaa isku diraya. Dhanka kale haddaan u dhigo nabadgelyada dhinaca Al-Shabaabka, waxa xaqiiqa oo aan la inkiri karinin, dadka anigu ma ihi aalaaba social media isticmaala, waxaana keenaya shaqada aad igu badan oo waxa weeye shaqada aad igu badan, laakiin waxaanu haynaa cid walba oo Gaalkacyo wax ka geysatay. Waxaanu haynay ku qabanay kuwii rabay magaalada inay isku qarxiyaan oo loogu talagalay maalinta iidda inay isku qarxiyaan oo meelaha fagaarayaasha dadku isugu soo baxay isku qarxiyaan. Waxaanu haddii Ilaahay kuu roon yahay qabanay qaraxyadii, waxaanu qabanay kuwii dadka dili jiray. Hal qof oo magaalada lagu dilay oo aanaan hayn ma jiro cidda dishay. Waxaanu qabanay kuwii dadka tusi jiray, waxaanu qabanay kuwii dejin jiray, waxaanu qabanay kuwii dadka tashkiilin jiray, waxaanu qabanay macallimiintii. Shabakado dhan baanu qabanay oo ilaa iyo 2016kii dhisnaa baanu qabanay oo ku guuleysanay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, cid kastana oo maanta magaalada soo gashana waanu ognahay annagu waxa ay ka shaqaynayso iyo waxa ay waddo, waa la soconnaa. Kuwo kaloo isqariyo oo qabaa'ilada ku dhex jiro dadka inay isku diraan raba oo hab qabiil u shaqaynaya oo dhulalka xirmaysta oo waxa weeye magaalooyin cusub beera meelaha deegaamiinta ka caagan, iyaguna waa ognahay. Dad badan baa hadda noo calaamadsan, kuwa xiriirka lalahaa waa noo calaamadsan yihiin, waanu daba soconnaa. Marka waxa weeye xaaladda gobolku inay degto waxyaabahaasaa keenay. Shaqaa la qabtay, shaqadiina waa lagu najaxay. Ilaahayna waxaan uga mahad celinayaa fudaydka uu noo fududeeyey shaqadaas inaan qabanno baan Ilaahay uga mahad celinaya. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa ciidamada ammaanka oo gacan ka geystay in hawshaani ay qabsoonto, la'aantoodna aysan noo qabsoonteen, iyo saraakiisha gobolka inta waa uga mahad celinayaa.
Waa gartay guddoomiye, waxaad soo hadal qaaday in rag badan oo ka mid ah kooxaha idinka soo horjeeda aada soo qaqabateen. Haddaba kuwo hore oo xirxiran ayaa jidha islamarkaana maxkamada xukuntay. Maxaa hortaagan in xukunkaasi lagu fuliyo, iyadoo aanu ognahay in ehelka dadkii ay dileen ay social mediaha taagan yihiin maalin walba oo ay leeyihiin dadkii dadka iyaga dilay ha lagu fuliyo waxa ay maxkamadda ku xukuntay? Maxaa idinka hortaagan arrintaas?
Hadal sidaad ka warqabtid, dalka sharci uu leeyahay, nidaamka uu leeyahayna waxa weye qofka marka la xukumo inuu bil uu leeyahay in la sugo qisaas dilka u dambeeya marka la xukumo. Bishii baa la sugayey, Ramadaan baa gashay, kabacdina arrimo doorashooyin baa la galay, laakiin cid walba ciqaabta ay dhibka ay geysatay ciqaabtiisa inay marayso baanu ballan qaadaynaa. Ciddii dhib geysatay oo Al-Shabaab ka mid ahayd oo meesha ku xiran oo xukunkeeday qaadanaysaa insha Allah, waana fulayaan. Dadka meelahan ka qaylqaylinaya Iyo waxa la iskala daba wareegayo, Al-Shabaab iskala daba wareegto, dadka la wareegaya oo meelaha la taagan oo waxyaabaha propagandada la taagan, waxaanu uga digaynaa waxaas inay ka waantoogaan. Waxaanu uga digaynaa waxyaabaha noocaasa inaysan dadka la dhex istaaginin. Haddii ay dhacdo, kuwa xukuman iyo ayagu annaga isku mid bay noo yihiin. Marka kuwa dilsugayaasha ah, xukumanayaa waa dilsuge, dilsugayaasha ciqaabtooday marayaan, waana la dilayaa insha Allahu tacaala dhagarqabayaasha ah.
Guddoomiye, adoo mahadsan, waxaa muuqaal laga helay goob aada loo ilaaliyo oo ay raggaasi ku xidhan yihiin. Sidee ku suurta gashay in goob ammaankeeda aad saa u ilaalisaan in muuqaal ay laga soo duubo dhalinyaradaas hadlayaan?
Weli waa fiican tahay, su-aal aada u fiican weeye. Horta adduunka waxaan dhici karayni ma jiraan. Adduunka maanta la joogo waxaan dhici karayni ma jiraan. Dadka waxaa ku jira in badan oo wax magarata ah, waxaa ku jira in badan oo iimaan laawayaal ah, waxaa ku jira in badan oo aan ka fakerayn dalka nabadgelyadiisa iyo waxa uu haddii Ilaahay kuu ron yahay ka istaahilo oo xaqa uu leeyahay. Marka waxyaabaha dhacay waa waxyaabo yani aad iyo aad u yaab badan markaad waxyaabaha qaarkood fiirisid, laakiin cid walba oo ka dambeysay waanu haynaa, gacantaanu ku haynaa, ciqaabteedana dhowaan baad arki doontaan jawaabtaan ka bixino. Wax si khalada u dhacay bay ahayd xerada dhexdeeda, ciddii ka samaysayna ciqaabteeda way maraysaa. Waxayna la mid yihiin kuwa meesha ku xiran laftigooday la mid yihiin, kama agabsokeeyaan insha Allahu tacaala. Ciqaabtooda inay maraan oo bulshada aanu horkeenno sida ay wax u dhaceen baan ballan qaadayna, aanan ka hor dhacayn maxkamadda iyo baarista aanan ka hor dhacayn, laakiin waxaan idin xaqiijin karaa gacantana inaan ku hayno, aanu horkeeni doono sharciga insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, shacabka gobolka Mudug ee ku dhegeysanaysa maxaa ugu baaqaysaa?
Ugu dambeyn, shacabka gobolka Mudug waxaan ugu baaqayaa, gobolka wuxuu ka kooban yahay toddoba degmo. Toddobada degmo oo gobolka uu ka kooban yahay wuxuu xuduud la leeyahay Galmudug, Soomaaliya koonfurteeda xuduud buu la leeyahay. Xuduuddaasi waxay kasoo bilaabataa badda ilaa iyo Saaxo, waa dhowr boqol oo kilomitr. Xuduud kalena wuxuu laleeyahay Etoobiyuu laleeyahay, oo waxay kasoo bilaabataa iyadana mar kale Saaxa kasoo bilaabataa, waxayna ku tagtaa Xarfo iyo Burtinle meel udhexayso oo dogob halkaa ka ah oo jiingada aageeda meelahaasay ku tagtaa. Marka xuduuddaas dheer oo labada dhinac ah, tan Etoobiya waxaa naga soo gasha khamri oo saameynta nagu leedahay waa khamri iyo dadka oo u fakara. Tan Galmudugna sababta waxyaabahaanu baqdinta uga hayna waxaa weeye in Galmudug ay ka koonfurta Soomaaliya argagixisadu ku badan tahay, iyagoona ogeyn ay kasoo gudbaan. Sidaa daraaddeed gobolka Banaadir, gobolka Mudug ninka guddoomiyaha ka ah, macnaheedu waxa weye horta gobolka Banaadir kama duwana nin guddoomiye ka ah. Yani waxaa soo geli karta inta Banaadir ku nool oo dhibta ku haysta, si sahlan bay noo soo geli kartaa. Puntland annaga meel gees aan ka deganna, waa xuduud gaar ah, si gaar ah in loo ilaaliyo buu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed dadka gobolka Mudug degan waxaan ugu baaqayaa inay il dheeraada iyo feejignaan yeeshaan, oo cid walba oo ku soo kororta xaafadaha magaalada iyo dadka magaalada in ay haddii Ilaahay kuu roon yahay xogtooda dowladda la soo wadaagaan, cidda guryaha degaysa, cidda soconaysa, safarka cidda gelaysa, kontaroolada dadka maraya, intaba il dheeraada in lagula socdo. Qof walba oo reer Mudug oo reer Puntland inuu fiiro dheeri ah u yeesho dhaqdhaqaaqa dadka iyo isu socodka gaadiidka labadaba. Waxaan kaloo rabaa halkaan fariin inaa uga diro degmooyinka. Waxaan u samaynay qorshe ka kooban 15 qodob, arrimahaas oo dhan haddaan ka hadlayo faahfaahinaya. Wuxuu ka hadlayaa dadka isu soconaya, dadka imaanaya, wuxuu ka hadlayaa hoteelada la degayo, wuxuu ka hadlayaa xaafadaha iyo dadka waa reer walba in la deriseeyo oo laama laama loo kala saaro, masaajidda xitaa dadka imaanaya iftiimintooda, kaamerooyin in lagu xiro. Qorshe aan u samaynay degmo walba. Degmo walba waxay leedahay qorshe. Qorshahaasaan u samaynay hadda ka hor qorshe amni oo degmooyinka u degan ma jirin. Guddiga amniga gobolka ansixiyey qorshahaas. Marka amniga oo aanu ansixinay oo degmooyinka loo diray, degmooyinka waa kula xisaabtamaynaa. Shacabka gobolka Mudug bayna mas-uul ka yihiin. Degmo walba waxaa laga rabaa mas-uuliyaddeeda inay qaadato, qorshaheeda amni ay qaadato. Qodobka 14aad, qodobka 47aad ee dastuurka law number 7, wax ka bedelka maamulka iyo degmooyinka, sharciga cusub baa wuxuu amrayaa.
Guddiga amniga degmooyinku inay ka hortagaan dembiyada abaabulan, mas-uula amniga degmada ay ka yihiin. Sidaa daraaddeed degmooyinka waxaan farayaa in ay mas-uuliyadooda amni oo saaran ay gutaan baan farayaa. Dadka reer Mudugana waxaan ka codsanayaa inay si dhow noola shaqeeyaan, laamaha ammaanka la shaqeeyaan, haddii ay kuu roon yahay xiriir ay la sameeyaan. Cid walboo soo kororta, cid walboo cadowaynu leenahay, waxaynu leenahay haddii lahay cid badan oo dhibaato inoo geeyeysa. Labeenteennii baa la laynayaa, masaajiddaa lagu laynayaa. Meeshii loo baxsan jiray waa masaajidka, dadka loo baxsan jirayna waa dadka fiican. Goobtii Ilaahay, goobaha Ilaahay ugu meesha ugu wanaagsanayd oo Ilaahay ugu jeclaa masjidka ahayd oo dhiiggii baa lagu daadinayaa. Dadkii Ilaahay kuwa ugu fiicnaa oo ugu cilmiga badnaa oo akhyaarta ahaa.
Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey jihaynta hanaanka doorashada dalka. Haddaba afhayeenka xukuumadda ayaa u aqriyey qodobadii lagu ansixiyey kulankaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay gaareen go'aamo muhiim ah oo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka. Waxaana go'aamadaasi ay kala yihiin: 1, golaha wasiirada waxa uu ansixiyey jihaynta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka kooban saddex qodob. Qodobka koowaad, dhaqangelinta heshiiska golaha wadatashiga ee qaranka. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamisay dhammaystirka iyo dhaqangelinta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee uu ku heshiiyey golaha wadatashiga ee qaranka 27-kii bishii Maajo ee sanadkan 2023-da. Waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay qusayso in ay si deg deg a uga howlgalaan diyaarinta shuruucda loo baahan yahay ee lagu dhaqangelinayo heshiiskan. Wixii wax ka bedel ah ee lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ah waxaa loo soo diyaarinayaa si waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, loona soo gudbinayaa golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si loo horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Qodobka labaad, dhammaystirka habraacyada. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay qusayso waa in ay dhammaystiraan dhammaan habraacyada dastuuriga ah iyo kuwa la tashiga ee laga maarmaanka u ah dhaqangelinta heshiiska golaha wadatashiga qaranka, iyada oo la xeerinayo danta guud ee qaranka. Wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo kaalin ku leh dhaqangelinta heshiiskani waxaa lagula xisaabtami doonaa dhaqangelinta kaalinteeda ku aadan hergelinta heshiiskan. Qodobka saddexaadna, dhaqangalka go'aankan. Go'aankan waxa uu dhaqan galayaa marka golaha wasiiradu ay ansixiyaan uuna saxiixo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo dhacday maanta. Dhinaca kale, golahu waxa uu maanta meel mariyey dib u eegista ku talagalka miisaaniyadda waddanka ee sanadka 2023-da. Waxaa sidoo kale golahu uu si aqlabiyada ku ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiisiinta ee magacaabista maareeyaha guud ee hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta oo loo magacaabay Cabdiweli Cali Timacadde iyo ku-xigeenkiisa oo loo magacaabay Cabdulaahi Biixi Xuseen. Waxaa sidoo kale golahu ansixiyey guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo loo magacaabay Marwo Safiye Xasan Maxamed iyo ku-xigeenkeeda koowaad iyo labaad oo loo kala magacaabay Cabdulaahi Aadan Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Salaad. Sidoo kale golahu waxa uu kulankiisii maanta ee khamiislaha ah uu ku ansixiyey heshiisyo waxgal u ah ummadda Soomaaliyeed oo la xiriira dhinaca ganacsiga, oo kale ah ku biiridda aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Africa iyo ku biiridda suuqa iskaashiga ganacsiga.
Hagaag, shacabka Mirtawaqe ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si weyn usoo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee deegaanka Cabdimahad Axmed Taakow oo gaaray deegaankaasi.
Shabaab aan soo marno wax waa ognahe, waa naa soo marte oy masiiba, waa naa soo marte. Beriga inanka miirsaanu maalay, bal inanka miirsaanu maalay.
Hadday midowday miir taqwo madaxeesha mahad Allah.
Mugdiya shalay badan haddii adan misbaaxaysano, mirow qabow badan haddiise dhibicu maanshoodo, maamulna waxa u rayn badan halkii maanta nala jooga.
Nimankii beeray madaxdaas meel qurxaan akhiiru maaley, meel qurxaan akhiiru maaley.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyntii Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka oo runtii sidaan qiimaha badan ee sharafta badan noo soo dhoweeyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweyntiina. Waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen. Marka xigta maalmahan waxaan safar u joogay magaalada Muqdisho oo aan safar u aaday. Safarkaasi wuxuu ku saabsanaa inaan dadka deegaanka u dhashay aan la sheergareeyo ama la wadaago dad deegaanku inuu maamul yeeshay, maadaama uu maamul yeeshana deegaankooda ay maalgashadaan, annaguna aan noqon doono dadkii deegaankan wax ka dhigi lahaa haddii la yidhaahdo. Aan u sheegay, iyagana waxay soo ballan qaadeen inay igarab istaagi doonaan haddii la yidhahdo, aniga iyo maamulkaygaba. Guddoomiye ku-xigeenyaasha ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidoo kale oo shaqada sii wada intii aan ku maqnaa magaalada Muqdisho. Safarkaygii maanta ayaan imaaday. Runtii dadku aad ayay u daaleen, qorax kuleelna way tahay. Waa idinkaga mahad celinayaa culeyska iyo qoraxda iyo aad noo taagneedeen inaad na soo dhoweysaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Marka xigta waxaan rabaa marka inaan wixii warbixinno ah ee aan idin wadno ama aan deegaanka ka rabno inaan iyo sidaan maamulka uga hirgelino inaan wadatashi ka samayno. Fadhiya ayaan samayn doonaa haddii Allah subxaanahu watacaala noo ogolaado. Waa la daalan yahay, annaguna safaraan ku nimid, idinkuna waa daalan tihiin. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa sida sharafta leh aad noo soo dhoweyseen. Waxaan rabaa marka inaan meeshaan uga mahad celiyo sidoo kale maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyo sidoo kale mudanayaasha kale ee nagu metela maamulkaas ee deegaankan ka soo jeeda oo ka mid yahay Xildhibaan Saadaq oo iyo guddoomiyaha degmada oo gacan weyn ka geystay inay deegaankan la yidhaahdo Miirtaqwo oo maamul yeesho. Sidoo kaleento waxaan rabaa inaan ayido oo aan aqbalo talooyinka ay ii soo jeediyeen ama ay maamulkeenna naloo soo jeediyey ee ka yimid afmaasha deegaanka oo ah odayaasha laashimiinta ah ee deegaanka. Runtii mar hadduu hadalka uu qaato qof maasayahan ah, hadal sooma harin, laakiin waxaan annaguna rabnaa inaan dhahno adeer yaale iyo waalidiinta iyo sidoo kale dhallinyaradaba inaan u ballan qaadno inaan deegaankan cadaalad ku hoggaamin doono haddii Alla ogolaado. Haddii idinkana waxaan idinka codsanaynaa marka inaad nagu garab istaagtaan sidaad maanta noo garab taagan tihiin, inaad noo garab taagnaataan. Maamulku waxuu qaldi karaa, wixii khaldooma waxaa jooga dadka dhaqanka wax dhaqi jiray ayaa insha Allahu sixi doona. Annaguna waxaan 100% isku dayi doonaa inaan ku dadaalno oo aan ka shaqayno cadaaladda. Deegaankaani cadaaladda u baahan yahay. Deegaankeenna dhaqaala soo yaallaa, dad in la maamulo u diyaarsan waa joogaan. Keliya waxaa naga maqan farsamadii iyo qaabkii aan u noolaan lahayn. Waxaan rabnaa deegaankan inaan degmo ka dhigno. Waxaan rabnaa inaan maamulka la sii daadejiyo. Waxaan rabnaa inaan maamulka hoos loo daadejiyo. Waxaan waxyaabaha naga sii dhiman, waxaan rabnaa waxbarashada meeshii hadda noo joogto quruxda badan meel ka sarraysa inaan geyno. Waxaan rabnaa inaan caafimaad meesha keenno. Waxaan rabnaa ceelal biyo laga cabo oo tiro badan inaa meesha laga helo. Waxaan rabnaa dadku inay helaan nolol Tan ugu wanaagsan dadka deegaankan inay ku noolaadaan waa go'aanka noo degsan aniga iyo maamulkayga. Waxaan idinka rabaa marka, haddii Ilaahay subxana wa tacala noo ogolaado, idinkana bulsho ahaan inaadna garab istaagtaan idinka codsanaynaa. Waxaana kusoo gebangebaynaa dadka deegaanka ku nool oo odayaal leh, oo dhallinyaro leh, oo sidoo kale haween leh, oo hooyooyin leh, ee maanta qorraxdaa noo soo istaagay, oo maanta qorraxdaa noo soo istaagay. Waxaan rabaa inaan si kal iyo laab ah ugu mahad celiyo. Waa markii ugu horraysaan isleeyahay taariikhda Maxamed Siyaad Barre ka soo bilow ilaa maanta, waxaan u malaynaa maamul saan loo soo dhoweeyey deegaanka kama dhismin. Annaguna waxaan ilaalin doonaa sida sharafta badneed noo soo dhoweyseen inaan ku sii wadno waddadaad naga rabtaan, insha Allahu, inaan kaalinta aad naga rajaynaysaan iyo mid kalo farsamaysano annagu aan keenno aan insha Allahu deegaankan ku maamuli doono. Waxaana kusoo koobaa hadalkayga intaas. Asalaamu calaykum.
Guud ahaana waa intaas barnaamijkii subaxnimo ee saaka iyo dunida. Anigoo Cabdinaasir Jekay ayaa idin soo jeedinaya. Xarunta Daljira Gaalkacyo ayuu idinkaga imaanaya. Waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan efemyada Daljira ku baahsan dhuludu Galmudug, Jubbaland, dowla deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan iyo idaacadahan baa wadaagtan haysta Somal American Radio KLY mujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariibana degmada Jariibana, Radio Xarfo degmada Xarfo ah, Hadaf Radio Goldogobo degmada Goldogoba iyo aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljira iyo Stream Live oo caalamkao dhan aad nagala socoteen. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo.